Kaga guulaysatay meesha Hirshabelle. Intaan qodobkaas isboortska iyo arrimaha isdhexgalka bulshada aan u imaan, waxaan rabaa inaan halkan hal iyo laba uga sheego ummadda Soomaaliyeed, Hawiye iyo nimanka la dhaho Digil iyo Miriflana u markhaanti gashto oo aan dhaho: nimanyow, shalay toole waxaad maqli jirteen nimanka Majeerteenka la dhaho Dhulbaanta annaga qoorta naga taagan iyo nimankaasaa ka noolaan laanahay iyo nimankaasaa adduun iyo aakhiraba noo diidan inaannu heer gaarno, iyagoo intaas ku kaambeen garaysta oo Cisaaqa u cawda oo meelaha leefleefka ga raadsado, markhaanti baad ka ahaydeen. Waxaa dhacday in Sool dagaal ka dhaco 6dii Februarina ay fadhiistaan nimankaas. Intay fadhiistaan inay yidhahdaan: "Annagu Puntland waa ka baxnay, waxaana la dhahaa Khaatumo State of Soomaaliya." Waad ogeydeen, way baxeen. Xamsa Casumay, ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed, xafidahullah, Xamar bay tageen. Laba calan baa la soo siiyey. Xoogaa waxaa loo qoray wixii mashaariica ay caalamka ku lahaayeen. Runtaa la rabaaye. Markay soo noqdeen intii kuma qancine, waxay bilaabeen Qoor Salaax Maxamuud Saleebaan gudihiisa, Qoor Salaaxee Maxamuud Saleebaan gudihiisa oo uu hoggaaminayo ninkii gala dagaalka, iyagoo kuwan Jaamac Siyaadka hadda meesha fadhiya Dhulbaantaha kale isugu taga ma ahayn, munaafiqiin maaha. Iyagu Majeerteenka ma jecla, ku imaan maayaan Jaamac Siyaad niman kala dhaho. Laakiin odaygan xunka ah ee foosha xun ee reer baadiyaha ah iyo jifidiisa la dhaho Carar Same iyo Dhulbaantahooda niyo waa munaafiqiin. Guryahooda ha aadaan, Martisoor iyo Garowgana ha nooga guuraan, xaafadooda ha ku noqdaan. Wallaahi waa basal quruntay oo Soomaali iyo Daaroodba ku jira. War bal qof aad leedahay maalin walba qof cabanaya oo aad leedahay: "Walaalo, wax noqo, gurigaaga joog, hantidaada isku filnaysi, waxaad u baahan tahay ra'iisul wasaaraha Daarood leeyahay, ra'iisul wasaaraha Daarood u tag, isaga waxaa u baahan tahay weydiiso, laakiin annaga hanoo kala qoora salaaxi. Annagii Dani, annaga almaadeera. Dani waa boqorkii Daarood weeye, nima Jarteeno Maxamuud Saleebaana weeye. Walaalayaalow, idinma qaadi karno, tun aan idinku qaadno ma hayno. Idinkaa shalay sii ordayey, maantana soo ordaya. Na nabadgeliya, ammaanna siiya. Cod dheer baan ku sheegayaa, af Majeerteen baan ku hadlayaa, mid Maxamuud Saleemaan baan ku hadlayaa, af Dani baan ku hadlayaa oo lugatoor fariisanaya laa fariiso nacladii ku dhashay wase. Maxaa ninkaa wiye saa leeyaa? Sidii maxaa futada kaa galay? Naga fariiso, nacasiyow. Waxaada leeyahay ilma adeerayaalow, guryahayga inoo daaye. Siil miyaa tihiin lugtii la qaadaba raacaya? Go'aan baad gaadheen oo aad ku gaadheen inaad ammaanna siisaan, ammaanna siiya. Igu wallaahi Dhulbahanta gabdhuu leeyahay. Waxa dahabka furayay gabdhay ahaayeen, wixii ooyayay ragga gubaabinayay gabdhay ahaayeen. Xataa kuwooda public figureka qolal bay ku xidhan yihiinoo halgan kama tagaan. Ilma adeerayaal, intaa ka badan idima sidi karno. Annagii baa isku duldaalno, islayn rabna. Maamulkiinna ilaashada, nimankiinna Warsangeliya ilmaadeertatiin naga kaxaysta haddaa rabtaan oo iyaga sasabta oo iyaga doqon u noqda. Laakiin 13kii garaad hal nin mid kan midgaanka ah baa qaatay balad bruuf la siiyey. Sababta loo siiyey waa maxaa u siinay? Waa ku shaqaysanaynaa kuwa kale ku karbaashaynaa, kuwa kale bun maalin kasta ka daba hadlaya. Marka anigu kuwa kale isaga ma kala jecliye, na dhaafaanaya. Khayr Allah idin siiye. Munaafiq anigu ma ahiye. Shalay meega maqasheen kelmad ah ninkii Dhulbaanto aan Garow ku arko kama duwana naag jirkeeda ka ganacsata. Waa ku celinayaa, kuwa huteelada degan, huteelada rag baa tiine, huteel naag baa lala degi jiray, way ah huteelada noogu degantiin. Naga guura huteelada, kharashkiina waa naga dhammaysteen, nafta annaga nahaysa, na dhaafa, baxa ku noqda guryihiin. Go home baa laydin jarayaa. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, waana dhibteen. Halkaas xaxada waa noo gasheen. Khaati bilaahi baa taagana. War Isaaq raacdeena, laftiin nagaa qaadeena. Ra'iisul wasaare cidda idin rabta, cidda idinkeeda rabta, Xamsa idin rabeen, nimanka ogaadeene oo kablalax idilaacay oo naas wada nugteen. Annagu xilna ma haynee, mooryaannima halkan la fadhidaaye. Mooryaannimada ha nagula daaranina, mooryaannimada yaa annagaa qaadi la'e, ha nagula daaranina mooryaannimada. Khayr Allah idin siiyo, guryihiinna aada walaalayaalow. Maalin walba dad sii cabanaya oo soo cabanaya oo qaylinaya oo is hoggaamin karin oo wax noqon karin oo markaad ii sheeg tiraahdid warood ninka Xasan Shiikhay iyo ra'iisul wasaarahaas iyo xukuumaddaas wax kugu qoran yihiin, annaga waxba nooguma kiin qorna, idinkaa wixiina la baxay oo lugna xagga dhiganaya, lugna xagga dhiganaya. Xaggee lagu arkay? War Ilaahay baa idinkugu dhaaray, xaggee baa lagu arkay? War soo kuwan qoriga u watay oo aan gobonnimadooda jeclaa oo aan sharaftooda jeclaa maaha.
War sharaf waxaa idiin hayaa markaa Khaatumo tihiin. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi, idinkoo Puntland inaanan sharaf idiin hayn, inaan sharafna iga helin. Laakiin idinkoo Khaatumo ah sharaf waa iga helaysaan, cizana waa iga helaysaan, waxaa iga helaysaan taageero buuxdana waa iga helaysaan, tolnimona waa iga helaysaan. Laakiin idinkoo Puntland oo fidno Puntland u jooga, oo isku dir Puntland u jooga, oo leefleef Puntland u jooga, oo tuugsi u jooga, oo xayawaannimo u jooga, oo waxay naagtu hadday baratay hoo ma dayso, hoobaad baratayne nadaaya. Dani xoole isagu leeyahay idin siin maaye. Xoolo Maxamuud Saleebaan, xoolo Majeerteen, xoolo Hartiga aad ka baxdeen buu hayaaye iyo Daaroodkii ee aad halkaa maamul ka samaysateen. Ilma adayaada maamulkiina ku ekaada. Jubbaland waa kuwaas halkaasay taagan yihin. Nimankaa Ogaadeen yaa ku dhegan? Nimankaa Ogaadeen yaa ku dhegan? Halkaasay taagan yihin, maamulkooda halkaas u taagan yahay. Mareexaan iyo Hartigaagaabna halkaas saa qorsagaara ugu haya. Adigana nimankaa Galmudug oo kale faqashiniga kula degan qoorsagaaraha ku qabso, maamulkaaga hore joog. Maxaa annaga maalin walba anuu maxamsaana, annaga Xamse meelaa u marnala. Xamse annagi baa maalin kasta ku hayna, ilaah xilka nooga kacay, annagaa ku hayna. Adigu ma ducada nala daba fadhiisanaysaa marka? Ma ducada nagula daaranaysaa marka xataa? War walaalow, nadaayo, orod aad maamulkaagii iyo khaatumadaada or aadniyo. Hadhow annaga Majeerteen baa nafishiliye iyo Majeerteen baa ka dhaqaaqi laanahay iyo Soomaaliya markhaanti ka, Hawiyo markhaanti ka ahaada, Digir iyo Miriflo markhaanti ka ahaada, Dilay markhaanti ka ahaada. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, nin iga qabiilisan inuusan social media joogin. Inta kale dhaqaalay ku gurtaan, waa been weeye. Naartaan ku gelaya anu baalkan. Ina daaya qodhina xeradina xirintan haddaad tol tihiin baan leeyahay. Ina daaya, waxba idiin qarin maaye. Nadaaya, nadaaya, waa na soo karteen wallaahi. Wiilashii baa nooga kii dhammaaday, wiilashaydii baa xiran. Abaal ma lihidin. Waxaad tihiin, ii sheeg, dumarkaad ka liidataan. Naagtaan abaal lahayn lagu xaman jiray. Dhulbaanta abaal ma leh, anaa idiin sheegay. Hadduu abaal leeyahay, dadkiisu abaal u geli lahaa, jamaahiirtiisu abaal u geli lahaa, isaga abaal isu geli lahaa, maamulkiisaasuu jafjafan lahaa. Dowladda federaalka hal bilnaha kugu qornaatee wixii ugu qoran buu ka doonan lahaa. Ra'iisul wasaarihiisa in adeerkiisa Daarood buu ag fadhiisan lahaa. Annagaa qor isku sideenna, walaalayaalo, nadaaya oona nabadgeliya oo maalin kastay xaggana ku-xigeen ka qaado, halkana ku-xigeen ka qaado, halkaasna ku-sixigeen ka qaado. Isaaqna aad, Hawiye, Hawiyena aad, Majeerteenna aad. War adigu wax noqo oo annagana daa walaalow, khayr Allah ku siiye. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu talaahi, Dhulbaanta gabdhuhu leeyahay. Gabdho wuxuu leeyahay weliba boqolaal nin ka qiimo badan buu leeyahay. Boqolaal nin oo Daarooda gabdho ka qiimo badan buu leeyahay. Waa gabdho dahab kuu furaya, waa gabdho kuu, laakiin rag ma leh. Rag buusan ahayn. Been weeye, Daraawiish weeye. Halkanuu ka baxay, kaalafootuu legday, wuu daalaa dhacay. Wax ka jira ma jiraan. Igu wallaahi ma boqolaal waa munaafiq weeye. Qofka munaafiqana ma guulaysto. Qofka waxaa la inuu lilaahi yahay oo dantiisa lilaahi ka yahay oo danaha ummadda lilaahi ka yahay. Bal qof adiga ku khiyaamaya oo isaga iskhiyaamaya oo Ilaahay khiyaamaya oo cid kasta khiyaamaya ka war. Hor walaalayaalow, nadaayo, khayr Allah ida siiye. Aniga Yacquub Siyaad baa laa idima wadi karo, waa idinku daalay, raalli ahaada. Puntland cid iga jecel aniga ma jirto, cid danaheeda iga ogna ma jirto. Danina anuu adeerka yahay, inaga dhexbaxa, baddaa idama qaado. Shalay baa waxaa la yidhi Daaromaalin buu qabasho lahaa. Arrinta iyadu shalay bay qabasho lahayd, maanta Deni baa guulaystay. Hana maamulo, yuuna maamulin. Idinku beri annaga hana eedayn. Aniga isagu isku mid baa idiin nahay, waa idin ognahay. Na nabadgeliyo bas, ammaan aa idinka helno bas. Annagu ama isdillo ama isdayno, wax idinka quseeya idinka ma jiraanba. Sida bataatan annaga Garowe maalinaha noogu shirinaya, martisoorna hanoo deganaana, guryihiina orda aado deganaada. Khayr Allah idin siiye, waa mahadsantihiin, guulaysta. Xaafadiina jooga, laba maamulo ilmaadeero siman aan noqono, laakiin hanoo hoholey hooleyga nagala taga. Haddaad cid wax ku darsanaysaan Daarooda Ogaadeen baa walaalihiina ku darsada iyo ra'iisul wasaare Xamse. Hada wasalaam. Nin iga daacsanoo war kale idiin sheegi lahaa ma jiro. Munaafiqiinta marna ina caaye, marna ina amaan, anigu maahay. Ma idin wadi karo idinkoo Puntland ah, sorry. Idinkoo waxaa idin wadi karaa Khaatumo State of Somalia ah oo rag iska celinayo oo qiyam leh oo sharafta ilma sharaftiisa ilaa waman sharafa nafsahu fa huwa shariif. Laakiin midgaan hoo bartay anugu ma wadi karo, sorry. Waaya, waxaan dul istaagayaa guushii Galmudug baa dul istaagay. Koleyba tiim Dani ma xishoodaane, saaxiibaday weeye. Mar rabaa ilmaadeertay waa igula daarteen baashi markay arkeen Galmudug. Shalay waxay taageerayeen Koonfur Galbeed bay taageerayeen. Waxa ma qariyo.
Koonfur Galbeed bay shalay taageerayeen. Haa, eelaydii waa la laayey, raxweyntii waa la laayey, hooy bay lahay. Nin garoonka lagu bajiqiyeyoo beerka laga garaacayoo sabaxad 3-0 la diray oo bannaanka intuu dhagax iskula istaagay rabasuu dad u ceebeeyey taageeraye shalay waa ku qarxinaya. Markaan maanta wixiiba beerka ka garaacnay oo eelaydii garaacnay oo abgaalkii garaacnay oo gobolkii Banaadir iyo ummaddii Soomaaliyeed oo dhan, de gobolka Banaadir waa caasimadda ummadda Soomaaliyeed, beerka ka garaacnayna, dantu waa kaa adag tahay, dantu kaa adag waxay noqotay doonta afhayeenka in lasoo fuulo. Marka iyagana waxaan leeyahay waa tolkay, waa ku faraxsanahay inay ila taageeraan Galmudug si loo ogaado hadda afhayeenku inuu tol rag iyo rabbi uu leeyahay si loo ogaado. Marka iyagana waa ku faraxsanahay inay ila taageeraan dariska xalaasha ah. Anugu nimanka Abgaal isku siyaasad baan nahayo, markay noqoto way arrimaha federaalka isku siyaasad baan nahay, laakiin markay noqoto kubadda, hadda kubadda ilmaha Ilaahay baan leeyahay, Abgaal kubad garan maayo, Abgaal kubad la weydiin maayo. Halkaa kala dheertaa uu ku laaday xalay u darneed markay dameer soo kaxaysteen. Bal xalay balba dameerow, calanka Hirshabeel iyo calanka Galmudug dameerkay u aadaya? Kiisii buu aaday. Kuwaana libaax bay soo kaxaysteen. Libaaxay markay soo kaxaysteen bay calankii meesha saareen, hilibna dhabarkay ka dhigeen. Waa saan u dareemayey wey, anu caqligayga u shaqaynayo. Libaaxna hilibkii buu aaday, dameerna calankii cooska dhabarka laga dhigay buu aaday. Adigu alxaasil waa saasaa loo kala saadaaliyey, guushana annagana raacday. Calaamadaas annagu taaganay. Soo calaamaddaa maahan horta, calaamadeenni maxay ahayd? Balaayo calaamadaha gaalada waa laga badiyaa. Macal Qoorqoor sidii laba arkay nimankaa Saleebaanka Galmudug waa shideen. Ilaahay baa ku dhaartay, nimankaa Sacadka waa laga reystay. Sacadku faan cidla ah iyo been. Galmudug waagi hore ma lahaan jirin iisha, Galmudug waagi hore ma lahaan jirin madaxtooyo. Maalin kasta guri baa kiri laga saari jiray, guri baa laga saari jiray kiradii. Nimankaas Saleebaan hadda madaxtooyay u dhiseen meesha, oo sboortskii bay shideen, oo la dagaalanka Al-Shabaab bay shideen. War waa shaqaynayaan Saleebaanku, Ilaahay wejigii wanaa rasuul. Sacadow, Sacadow, waxba idiin qarin maayo, baashi laydinkaga dheeray Ilaahay wejigiis. Saleebaan soo socday baa leeyihi, waxaasaa mood baa leeyihi nimanka Saleebaan maantana koobka waa idiin keeneen. Marka oo ambaliyana waxaan leeyahay kolleyba Galmudug haddee de madaxweynihii baa Saleebaanay, annagoo Sangurta degan waa ku jirnaa, Mareexaan baa noo degan, Daaroodka ku jirnaaye. Hasdhihin odaygu reerkii buu kala qaadqaadaya, laakiin dee qolada meesha fadhida waa in la leefleefo wey. Kuwa aanan fadhin baa raba in la leefleefo. Caqliga Soomaaliya kuu sheegaya mowta, kuwa aan meeshii fadhiyin oo benji fadhiyaa raba in la leefleefo. War liima leefleefaya, igu walla, igu bille, igu talle. Haddii cid la taageeraya Galmudugga, Saleebaan baa la taageeraya. Saa isagaaba xukuumaddii fadhiyo, leefleefna laga helaya, taageerana laga helayahay. Nin xayraan ag fadhiiso. Hore waxaas caqli maaha. Waxaan leeyahay nimankaas Saleebaan, waxaan leeyahay koobkan waa soo qaadeen, waana guulaysteen. Galmudug madaxtooyay u dhiseen, ciidamay u dhiseen, daraawiishtii wax ka qabteen, la dagaalankii Shabaab bay ka shaqaynayaan, waa shaqaysteen baa leeyahay Saleebaanow. War guulaysta, ilmaadarayaalow, guulaysta. Dariska xalaashaa baa tiin. Habar Gidirna dee maanta idinkaa hoggaan u ah, halkaa ka sii hayo baasha, Allah idinla xoojiyo. Hambalyana waa idin leeyahay. Hirshabeel waxaa leeyahay, Hirshabeel waxaa leeyahay, idinka ayaan darada haysataa, jareerteeda la degan xataa ma taqaanaan intaad lacag siisaan oo qaadkiisa u qaadaan oo caawo dhan suurajhu waa makan jaani jaani laga markuu dhegaysto subaxii jareerkiiyo marqaansan baa ku taageeraya, kuu niikinaya. Wixii oo dhan keligiin baa jeebka ku shubanaya. In laydin taageerana waa rabtaan kubadda oo laydiin niikiyo. Warbahasha sidai wax ka beddela, khayr Allah idin siiye, oo jareertayda la degan iyo dadkeeda la degan oo markay kubadda tahay baasha wax ka siiyo, taageeraha ballaariyo. Qoladaan idinka xariifsan, igu wallahi igu bilaa, Habar Gidirta idinka xariifsan. Habar Gidirtu waa baashi, waa reer magaaleeyeen. Xataa niinkay ku dareen, dhagax tuur bay ku dareen, baashaal bay ku dareen, cayi bay ku dareen, koobkii oo dhan. Oo hadda fiiri, muxuu lahaa Dani? Ma taqaan tiim Dani? Sababtaan usoo qaataa idiin sheegaya. Daayib Daniga wuxuu lahaa ka dhaca buu lahaa, jareer baa ciyaaraysa dhaha, jareer baa ciyaaraysa dhaha buu lahaa Danigu iyo tiimkiisu. Igu wallahi, igu bilaa, igu tallaahi. Haye, jareertiinni ka warama baa madaa annaga maqannahay mogta nin qol isaga kaya xirtay nin hadda macnaha ku maqannahay waa maxay? Hadda haddii la weydiiyo, ilaa siyaasadda waa lagu kala adkaan jiray, kubad lagama seerayo. Haddii cilmigaa weligaa maku soo gaar, banooni lagama seerayo oo loo goynayo oo afka la taagaya waa banooni weeye. Adigoo weligaa maaragtay ayaan daraasaan haysta. Marka nin baa qol isaga kaya xirtay, ninkii baa qolkii isaga kaya xirtay, halkaana gashtay kilkisha ah baa baalkii naga reebay. Marka waxaan islaa maadaama jarta ka maqaya ma shidmayo. Maxaa mar kale bilaabatay haddana?
Haddii horey doontii deyntii loo cafiyey, haddii horay cunaqabataynta hubka loo qaaday, maxaa markaan bilaabatay haddana? Markaan waxaa bilaabatay in ciyaarihaas leelma shidmayaan, haddana shidmaa. Annagii haddana aan samri weynay oo guushii aan kula daaranayno dadkii lahaa. War waxaada hureen tolkayo horay baa loo galaa. Runtaa idiin sheegayaay, anuu cidiga dheeraysa male, igu wallahi igu bilaa waxaana hurayn is leeyahay beri kama maysi qofka ugu horreeyaan ahay. Marka waxaa idin leeyahay waxa weeye, hadda kadibna wixii aada gelin horey u gal, guulaysta insha Allahu tacaala. Soomaaliya o dhan ha guulaysato. Galmudugna waxaa leeyahay si khaasa hambaliyo caawa meel walbe fiidowgaana reer Galmudug ha sii shargareeyaan. Qof kastoo reer Galmudug ha shargareey. Reer Galmudug xataa meelada sheer ku darsamaaya balaayadu waxay isleeyahay berri waa abgaalka ku noqonaya oo igu walla igu bilila igu talaadaan ku noqonaya abgaalka. Soo kubaddii ma dhammaan? Haa, soo kubaddii ma dhammaan? Haa, siyaasaddiisoo lama joogo. Haddaan abgaalka ku noqonaya isla hadda now, xilliga hadda markaan ka baxo leefkii baa abgaalka ku noqonaya. Ilaa kubaddii dhammaatay. Siyaasadda iyo kubadda aniga laba ii kala tahay. Kubadda waa sports, isdhexgalka arrimaha bulshada, dariskayga xalaasha baa la jira. Kubaddii way soo dhamaatay, soo maaha? Hadda now baa Yacquub abgaala wey ku noqonaya, abgaalkayga baa hadda ku noqonaya. Marka insha Allahu tacaala abgaal waxaa leeyahay, war hadda kubadda waa laidinkaga badiyey, weligeedaa la kala badin jiray. Hambalyadoo soo qora, inaga daaya baashe. Laydinma boobin sida annagoo Ciise Maxamuud inta hool inta liidala galay hool, haddii liid boobi lahaa ka war sida annaga naloo galay. Maalin cad baa na ujeednaa nala boobay. Igu wallaahi, igu bilaahi, igu tallaahi. Markaasaa waxaan leeyahay tol baa tihiin, gacmo gel jiro, hoos baa loo dhaqaaya. Samra caawa dhagax bilaabaada dhihi lahaa haddii idinkoo ujeeda liida boobi lahaa, laakiin garoonkaa liidala galay, beerkaa laydinka garaaca. Taasoo kale waxaa waa inaa hambaliya tirahdaa qirataa marka guusha. Marka nimankan aan u hambaliyeenno, haddaad diidaan anaa beri soo gelayo hambaliyeenaya, afkiina anuu ku hadlayo, afka anuu gobolka Banaadir ku hadlaya, anaa beri hambaliyeenaya Hirshabeel. Haddii caawa si sharaf la idaan u hambaliyo, baashi beerkaa laydinka garaacayo, guusha noo qira. Laakiin siyaasadda annagaa hogaaminayna, maasha Allah, oo meel walba arrimaha Soomaaliya o dhan annagaa hogaaminayna. Taa cidna u gaadha male, waayo macallinkii baa jooga, jookarkii baa jooga, Xasan Sheekh Maxamuud xafidahullah. Jookarkaa cid ku gaadha male. Haddaay koleba dabcan TV uu ka daawanaya. Allah caawa muxuu farxayaa? Qoorqoorkiiba hadda wacaya. Anugu waa aqaanaa nimanka madaxda. Qoorqoorkii wacaya oo leeyahay se maxaa ku dhacay buu leeyahay nimankii. Ilaa Xasan waa Wacaysle de, waa reer Galmudug. Xasan waa reer Galmudug wey, waa Wacaysle wey. Marka markay kubad noqoto halkan uu la jiraya. Marka insha Allahu tacaala falanqayntayda intaas iga eg tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Barnaamijkani barnaamijkan intaan ku kulmi doonno, waa ninkii Yacquub Siyaadaha. Waxaada leeyahay beejkan isha ku haya wixii runaya, wixii xaqiiqa iyo wixii danaha tolka iyo danaha Soomaaliyeedna insha Allahu tacaala halkanaa kulli laga dheehan doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.